Soomaaliya. Cudud militari oo degdeg u ciribtiri doonta khawaarijta Al-Shabaab ayaa maanta ku jirta diyaargarowgii ugu dambeeyey ee wacdaraha furimaha dagaalka ka socda dalkeenna. Kumanaan askari oo ku dhowaad 4 sano loo carbinaya difaaca dalka lumay saaxada dunida ayaa xilligan ku xareysan xeryaha Muqdisho. Ciidankan oo sidii roobkii uga soo daadanaya diyaaradaha militari ee Asmaratu Muqdisho ayaa sannado badan kadib hadda oo ay soo caga dhigteen ciidda dalkooda hooyo, wuxuu madaxweynahoodu ku wargeliyey in salaanta ehelkooda ay ka horeyso soo afjaridda Al-Shabaab si loogu wada najaxo dalkeenoo nabad ah.
Waan garanayaa, aabbaan ahay, dareenada dad qaarkiin uu qabo inay muxuu ahay iska dhex galaan beledkoodii, dadkoodii u tagaan, safraan oo maxaan ku rahdaa tuuladii ay ka yimaadeen iyo degmadii ay ka yimaadeen ay tagaan. Waa tegi doontaan Ilaahay idankiisa, degmadii oo xor ah, cabsi aanay jirin, dayaaradaa laysku qaadaayo, bas intaad raacdo muxuu ahay aad magaaladaadii iyo tuuladaadii aad si tartiib ah adoo fasaxa u tegaysid. Waayo waxaan u taagannahay inaan gaarna haddii Alla yidhaah. Maanta ma haysano, diyaaradaa lagu cararayaa, baska jidka lama hubo inuu guulaysan, inuu geynay in kale, ma miinaa la qarxi doonto, ma dhexdaa loo istaagi doonaa, ma garanaysid. Maalin waxaasoo dhan intaan ka nimaado aad muxuu ahay xaafadaadii iyo magaaladaadii boqolaal kilomitr ama 1000 kilomitr ha jirta aad bas intaad u raacdo adigoon shaki yar cabsi yar aanan qabin aad tegaysid. Waayo waxaan u taagannahay inaan soo celinno oo aan helno haddii Alla yidhaah.
Tababarka ay mareen oo ah midkii ugu adkaa ee ciidan la siiyo, qaab dhismeedka da'yartan oo kolkii horeba lagu xushay nidaamka adag ee loo maro dhismaha ciidanka xoogga Soomaaliya, waxa uu weheliya ballan ay waayihii adkaa madaxweynahooda uga qaadeen buuraha Asmara.
Ciidankii iyo awooddii iyo xooggii cabboonaa, maxaan ku idhahdaye, intaasoo dhan maanala geeyo, maanala qaado, maan maxaan ku idhahdaye aan tagno dalkeenni iyo dadkeenni, maan u tagno inta aad lahaydeen. Maanta baryihii lasoo dhaafa ayay qadarneyd inaad soo gaartaan, waa soo gaarteen. Hadda waxaa la rabaa in la idin mahadiyo. Dadka dhan waxay Soomaalida maanta joogto waxay aaminsan yihiin ciidankaas hadduu yimiday bes waaye, Shabaab waa u dhammaatay. Annaguna waa aaminsannahay. Idinkaa marka waxaa idin jira xaggiina, maxaa jira inaad ka dhabaysaan. Waa hubaa jidkaas haddaad ku dhaqaaqdaan Shabaabka hortiina waa kasii kala cararayaa.
Si loo daraaseeyo wakhtiga ay Soomaaliya heshay ciidankan, tayada iyo timaadada la filan karo kolkii loo jiheeyo jiidaha dagaalka, waxaan su'aalo ka weydiinay Axmed Carab oo bartay culumta istiraatiijiyadda iyo amniga.
Soomaaliya markii loo fiiriyo, ciidamo aada u tiro badanaa dibadaha loogu soo tababaro, wadamada saaxiibka ay leeyihiin khaasatan. Ciidamadan horta ebed ciidamadii Soomaaliya loo tababaray waa ciidamadii yacni ugu habboonaa oo xilligoodu yimid. Weliba haddii oo aan la dhihin waa ciidamadii ugu tirada badnaay oo hal mar dibadda lagu soo tababaraa la dhihi karaa. Waa ciidamo kala duwan oo qeybaha kala duwan oo ciidamada u tababaran loo soo tababaray. Xilliga ay ku soo aadeenna waa xilligii loogu baahi badnaay oo nimankan khawaarijta ah ay marayeen xilli gebangeba ah. Markii hadda madaxweynuhu uu ku dhawaaqay, run ahaantii ummadda Soomaaliyeed waxay dareentay hamigii lalahay ee ahay nimankan khawaarijta in laga guuleysto inuu aada u rumoobayo. Ciidamadaas aadka iyo aadka tababarka kala duwan qaba markay dalka dib ugu soo laabtaan, waa dabargoyntii nimankan khawaarijta meeshii ugu dambeysay, insha Allah haddii la yiraahdo.
Soomaaliya waxaa ka socda dagaal jihaad ah. Ciidankii horay u joogay dalkan waxay deg deg u soo hooyeen guulo waaweyn. Dowladdii Muqdisho ku sugi jirtay dhagarta cadowgana waxay maanta ka fekeraysaa dhismaha nolosha muwaadiniinteeda ku nool magaalooyin 20 sano aan sawirkooda la arag. Baaba'a Al-Shabaab.